Kama geli karno wadaxaajood iyo compromise madax bannaanideenna. Dal inaan nahay, dowlad inaan leenahay, caalamku inuuna aqoonsan yahay, meeshaas Soomaaliya la yidhaahdo oo Geeska Afrika ku taalla inaan degannahay, oon xuduudda leenahay, bad iyo beri iyo maxaanku irahdaye iyo hawo intaba inaan xuduuda leenahay, xuduudaheennaas dhexdeesa aan ku qorxoraano ama aan isku qaqabsano dhexdeeda inaan ku dhowrsoonnahay oon sharaf iyo karaamiyo cizi aan ku leeyahay, ma ka gelayno muxuu ahaay tanasul ma ka samaynayno taas. Ciddii dalkaana horeyna waa u ballan qaadnay, waana muujinay, waa xaqiijinay inaanan taaka dalka ka mida inay baxda inaanan ogolayn, mana ogolaanaynana haddana mana ogolaan. Dadka Soomaaliyeedna ma ogola, ayagaanan wakiil uga nahay in aanan taaka dalka kamida inaan la bixinin. Dadka Soomaaliyeed wakiil uga nahay, ayagaa mandate noo siiyey, ayagaa noo wakiishay, ayagaan ugu dhaaranay kutubka Qur-aanka Kariimka ah. Halhayska Soomaaliya Soomaali baa leh ahaa 100% sax ah.
Maanta adduunka Somaliland waxaa ku jirtaa meelaha caalamku aada u hadlayo, marka laga reebo Gaza, inta kale way ugu hadal hawl badantay. Maxaa keenay? Waana wada ognahay, ka wada hadli mayno. Hal su-aal baynu isweydiinaynaa. Soomaali waxay ahayd 64 sano ka hor shan qaybood. Shantaa qayboodna waxay ku tashadeen in Soomaali la isu kaxeeyo oo dowlad qura noqdaan ayaa laga sinaa oo laga wada hawlgalay. Inagoo quri laynama qaybin, isticmaaradii dhulka qaybsaday dowlado badan ayaa ka mid a, dad badanoo la qaybiyey baa meeluba jira. Hase yeeshee 64 sannadood waxay noqotay inaan la isu keeni karin shantii Soomaaliyeed oo iyaga ciddii qaybsay kasako cid waliba danteeday u tashatay. Qaar dowlado kale la midoobeen oo ay ku barwaaqeen, waa ugu ducaynaynaa. Qaar iskood baa isu taageen oo ay ku barwaaqoobeen, waa ugu ducaynaynaa. Haddii labadii dowladood isu tageen ay isqaban waayeen, waxaa la filaayey shanta Soomaaliyeed saddexdii kale hadhay, labadii midoobe isqabtay mooyaane, bar inay gar qaadaan oo waxa la isku hayaa ay eegaan. Taasi ma dhicin. Weliba xaaladaha iminka socda waxaad mooddaa inaan weli laga garaabin oonay shantii Soomaaliyeed marnaba ka heshin waxa la isku hayaa. Labadii dowladood ee isu tegeen isku midka ahaa ee horseedaya shanta ayaa isqaban waayey. Balka gardarra iyagu ha fiiqeen, bal hadhow saa laga wada joogabe. Shantii Soomaaliyeed waxay ka markhaati furi laayihiin labadii dowladood ee isu tegeen maxay hayaan. Bal intooda badani waxaaba eedda saaraan Somaliland oo la yidhahdaa midnibaa la diidayaa. Midnimadii Somaliland halkan rag badan nool baa laga yaabaa inay nool yihiin maanta ay maqlayaan. 64 sano ka hor shanta Soomaaliyeed waxa xarun u ahayd uu nin waliba isagoo magagelya doona u yimid. Waxaad nin taariikh la magacmaqasheen oo dhan Hargeysa